Badan halkaan fadhiya, gabdhihii wiilalba, waxaan ku salaamayaa qof walba magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan u malaynayaa war layma reebine, saaxiibkayga warka loo reebay baa la rabaa baan u malaynaya kusoo dhaweey. Marka inaan kusoo dhawe waxaan ka qaata garan maayo. Waxaa lagu tuhmayey in odayga uu, maadaama isku wasaaradna joogno, waxaan u malaynayaa inaanan hadal badan halkaan iga furnayn. Dhammaan waa salaamayaa, asalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah inaan dhammaanteen halkaan iskugu nimid. Waa markii labaad anigu aan ka soo qayb galo. Dabcan mararkii horena waan heli jiray invitationka, laakiin uun anoo dalka ka maqan bay inta badan ku aadi jirtay. Laakiin nasiib wanaag, labadii mar ee isku xigtay, labadii sane ee hadda isku xigtay, waa ka soo qayb galay. Waxaana rajaynayaa inay fursaddan iyadoo intaan ka ballaaran aynu horey u wadno. Hadda waad aragteenoo de bulsho badan baaba inagaga dayatay oo Ruushka la marayaa iyo Ukraine iyo marka waa sunno qurux badan oo aan bilownay. Waxaana dhiiri gelinayaa inaynu dhammaanteen kusii maaragtay aynu wax walba oon bilaabo wanaagsanna. Waxaad garanaysaan inay uun ummad way ku dayanaysaa bulshadu kale inteeda kale. Gabdhaha sidoo kale waa fursad wanaagsan inay maanta nagala soo qayb galaan. Runtii maanta waxaa dareen leh oo aan u baahannahay inaan si gooniya u xusno gobolkii iyo dalkii aan ka nimid ee Suudaan. Qofba mar maaragtay xilli adag lagu soo waxbartay, laga yimid, xaalad iyo marxalad adag buu ku jiraa. Inaan u ducayno, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiino inuu maaragtay towfiiqda iyo khayrka waafajiyo. Shalay waxaan xasuustay sida ay maaragtay markaan fiiriyey kilibyada dagaalka loogu xiisaysan yahay iyo allahu saan uga daalanahay, hadda aan khaatib billaahi uga taagannahay. Waxaan ka yaabay in nambarka la isku dhufdhufto, laakiin 91-dii markii ama aakhirkii sagaashanaadkii dagaalku halkaa ka qarxayay, dadku dhafoorkay lahaayeen iyo sida maaragtay xaaladdu ay si sahlan ugu bilaabatay, maantana ay marxaladdan u marayso. Waxaan u malaynayaa Iftaax iyo de waa dadkii dib ka dhashay. Anugu markaas galaas baan ku jiray, imtixaan in lagu jirayna waan filayaa. Xaalad waxay ahayd deganaansho la'aan iyo dadku aynan marnaba filaynin oo si degan loo nool yahay, laakiin ku dhammaatay inaan jid dheer oo qodax qodax leh aan marnay, maanta ilaa maantana aan taagannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaan inuu keeno oon welibana weli cabsi uu xaafadaha Muqdisho dhexdeeda aan u kala tegi laanahay. Marka Ilahay waxaan uga baryanaa inaysan jidkii oo kala marin, inuu Ilaahay duruuftooda iyo isfahankooda iyo walaaltinimadooda si wanaagsan ugu soo celiyo. Innagana abaal bay nagu leeyihiin, yadun salafat wa daynun mustaxaqu. Aad baan ugu baahannahay inaan ugu ducayno. Waxa keliya u qaban karnana waa duco iyo hoga tusaalayn iyo kaalmo inaan maaragtay dabka halkaa ka baxaya inuu Ilaahay damiyo aan wada barino. Haddii ay maaragtay fursaddaasu inoo saamaxayso inaynu marar kale intaynu iskugu nimaadno u ducaynana, waa wanaagsan tahay. Hal ma caawana aynu u ducayno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saaxiibkay warkiisa ma qaadan kara intaa ka badan, haddaaban ku tala xumooday baan u malaynaya. Marka waa salaamantihiin, salaamu calaykum.